Shirkan oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay kaalinta buuxda ee looga baahan yahay qaybaha bulshada rayidka ku nool gudaha caasimadda inay kaga qayb qaataan adkeynta amniga, ka hortagga falalka argagixisada iyo inay iskaashi dhow ay la yeeshaan laamaha ammaanka Puntland. Gudoomiyaha caasimadda Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa shirka ka sheegay in tani ay bilow u tahay qorshaha shirar amniga looga hadlayo oo dhowaan lagu qaban doono xaafadaha magaalada Garowe.
Waxaan jeclahay shirkani waa shir hadda kooban oo tiro kooban loo yeeray. Waxaa jiri doona xaafad walbana inay iskeeda shirar u qabato, ay wacyigelisaan oo kale ku siinayso dadweynihii kaloo xaafadda. Center walba xaafadaha in laga qabto shirar noocan oo kale ah oo la abaabulo oo aada nagu soo wargelisaan, waa idiin imaanayna haddii Rabbi idmiye. Qolo walba markay diyaar garowdo, waa qorshayaasha aan wadnay ka mid tahay haddii Rabbi idmo.
Qaybaha duqeyda dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo ururada haweenka gobolka Nugaal ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay si isku mid ah ay u tilmaameen kaalinta bulshada ku nool gudaha Puntland ee looga baahan yahay in ammaanka laga wada shaqeeyo.
Door waa maqan yahay. Halka door oo maqan waa dhallinyaradii. Waxaa keliyana oo wax qaban kara oo meel walba og oo xog walba og oo socda oo makhaayadda fadhiya oo biibatada fadhiya oo markaas yacni indhihiis wax walba la socdaan waa dhallinyaradii.
Waa inay qofkaanu xaggee ka yimi, muxuu sitaa, muxuu wataa, shandadahooda baaraan oo hoos ugu dhaadhacaanin oo arrintaas muxuu ahayo ay ka foojignaadaan. Mas-uuliyiinta xaafadaha iyo mas-uuliyiinta dowladduna waa inay tallaabo qaadaan oo iyaguna taa shanta la galaan oo eegaan. Haddaan shanta lala gelin oo la eegin, waxba hagaagi maayaan oo aan la isfaaqidin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise Aw Axmed, ayaa amniga caasimadda ku tilmaamay inuu yahay mid aan cidna marti looga ahayn, sida uu shirka ka sheegay.
Cidna uga biqi mayno Garowe nabadeeda. Waa inaan u soo jeednaa habeenkii, u taagnaanaa maalintii, u dilnaa dad dhow oo qaraabo ah. Waa inaan qaraabo nagu dhow u laynaa oo naftooda u goynaa oo aanu taayada u hurnaa Garowe nabadeeda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa aad u dhiirigeliyey muhiimadda dib u soo celinta amniga caasimadda kadib falkii qaraxa ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe.
Waxa weeye way dhibtay Puntland. Waa nabad Puntland, balaaya kama dhacdo. Haddii Eebba kuu roon yahay, international communitygii iyo UN iyo cid walba way imanaysaa, cid wax kuma yeesho. Adduunyo badan bay dhibtay runtii. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu soo celino nabadgelyadii laynagu yiqiin.
Ha yeeshee, shirkan adkeynta amniga ku saabsan ee ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa kusoo beegmaya iyadoo laamaha sirdoonka dowladda weli laga sugayo warbixinno dhammaystiran oo ku saabsan natiijadii ka soo baxday howlgalkii baaritaanka ahaa ee ku saabsanaa qaraxii loo malaynayay inuu ahaa ismiidaamin ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.